Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaada warbaahinta Halacsi Media Network. Halkan waxaa ka heshaan xogihii ugu dambeeyey daawadeen iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay hareerahaaga iyo dunidan inagu xiran. Anuu Sayid Beytia ayaana hadahan oo kale inala socodsiiyey waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalkeena iyo sidoo kale guud ahaan dunidan inagu xiran. Haddaba daawadayaal, maxal baa laga gaadhay khilaafaadkii ka jiray gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Cadale, kaasoo ay isku horfadhiyeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad macawisley ah, kuwaasoo si toosa uga amar qaata hogaano kala duwan oo deegaanka ka jira uu kow ka yahay mulkiilihii hore, mulkiilaha hoteelka Elite Hotel, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isagu maalmo dhexdaasa dowladdu ay kala wareegtay hoteelkiisa, walow daawadayaal shalayto dib loo furay. Sidoo kale daawadayaal, xalayto waxaa baraha bulshada lasoo geliyey iyagoo ay gacmaha is haystaan dhammaan taliyayaasha guutooyinka kala duwan ee ka howlgala deegaamada Shabeellada Dhexe ee degmada Cadale iyo aageeda, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dabcan 12aad, 14aad, 14-ka Abriil dabcan ee deegaanka Gubadley, ninka lagu magacaabo Sani Cabdalle. Haddaba daawadayaal, maxay tahay xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha naga soo gaaraya? Dhanka kale daawadayaal, is-afgarad ayaa haatan lasoo sheegayaa in arrimihii laga gaaray Shabeellada Dhexe ka jiray, kaasoo u dhexeeyay ciidamada macawisleyda ah ee kala taabaxsan hogaanada kala duwan ee shacbiga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa in hubka dhigis deegaanka laga sameeyo. Haddaba daawadayaal, maxay tahay arrimihii ugu dambeeyey ee arrimaha ku saabsan ayaan muuqaalkeena kula wadaagi doonaa haddii Allah wadu la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si sheeg garanaya si uu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, sala socotaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho weli waxay ka wadaa arrimaha ka dhigista, iyadoo guri guri weli ay ka jirto in magaalada Muqdisho loo galayo, laakiin xiisadaha kala duwan ee ayaamihii u dambeeyay ka jira magaalada Muqdisho sidii hore uma jiraan, islamar ahaantana xaalku waa mid nabad iyo amni haatan ku socda. Balse daawadayaal, deegaanka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka jiray shaqaaqooyin u dhexeeyay dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda deegaanka, kuwaasoo daawadayaal la sheegay in ciidan badan oo ka baxay magaalada Muqdisho ay galeen jubbada gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo si toosa ugu biiray ciidamada macawisleyda oo dowladdu markay u aragto inay yihiin fallaago dhibaato ay uga iman karto. Haddaba daawadayaal, ciidamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aan ku qaadatay in weerar lagu qaado, isla mar ahaantana hubka dhigis dhab ah lagu sameeyo, si markaa loo xadido dhagartooda ay markaa la soo geli karaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in ay gacan siin karaan ciidamada mucaaradka ee markaa iyagu maalmihii u dambeeyey ka dagaalamayay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay garab u noqon karaan mucaaradka Soomaaliya oo haatan daawadayaal si weyn u doonaya inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada ay ku khasbaan in uu dhul ka dhigo. Haddaba daawadayaal, taliyaha qaybta 12aad, qaybta 12aad, 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sali Cabdulle, oo isagu daawadayaal bahwadaagna la Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka joogta, ayaa waxaa xalay la arkayay isagoo ay gacmaha is haystaan isaga iyo dhammaan guutooyinka ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Harimcad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka howlgala deegaamada Cadale iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey meelaha sida weyn la isugu horfadhiyey waxaa kow ka ahayd degmada Cadale, isla mar ahaantana daawadayaal halkaas waxaa ka jirta xiisado ka dhex dhici karay, isla mar ahaantana u dhexayn karay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macawisleydaas oo markaa iyagana si toosa isu abaabulayay si ay markaa isaga qabtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haystay amarka in hubka dhigis dhaba lagu sameeyo. Haddaba daawadayaal, muuqaal aad u qurux badan isla mar ahaantana rajo fiicani ka muuqato ayaa xalayto wuxuu naga soo gaaray dhankaasi degmada Cadale, waxaana la arkayay daawadayaal Jenaraal Sani Cabdulle iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan oo garbaha is haysta. Waxaana halkaa kasoo muuqday daawadayaal macawisleyda aynu haatan sheegayno ragga hogaamiyo oo iyaga laftooda daawadayaal ay gacmaha is haystaan, taasoo la macno ahayd in nabad iyo afgarad is-afgarad rasmiya laga gaaray colaadihii daawadayaal ee laga cabsi qabay inay ka dhacaan deegaankaasi. Daawadayaal la socotaan, Sani Cabdulle Waa ninka ugu ciidanka badan ee degmada Gubadley buu haatan haysta. Ciidankiisuna meeshay xeryooyin kala duwan iyo kaman badan ay kuleeyihiin. Ciidamadan godooday ee Shabeellada Dhexe aaday waa isla beel, isaga isku beel yihiin, waana dee dadkii iyo ciidankii marka isaga laftiisu qayb kamid uu hogaaminayay, walow ay u badnaayeen ciidamo maleeshiyaad oo macawisley ah oo dadkii deegaanka markii dowladdu ay la dagaalameysa khawaarijta Al-Shabaab laga soo xulay dadka iyo qabaa'ilaadka meelaha degan. Balse daawada, halkan dowladdu waxay u aragtay inay caqabad ku noqon karaan arrimaha amniga iyo sidoo kale garab buuxana ay siin karaan mucaaradka Soomaaliya, waana tas keentay in dowladdu amar ku bixiso, daawadayaal, in la qabto ciidankaas, isla mar ahaantana joogtooyooyin kala duwan loo dhigo, lala dagaalamo ilaa intay hubkaa soo dhibayaan, isla mar ahaantana dowladda ay soo dhiibayaan. Daawadayaal, ciidankan ciidan ninkii ugu horreeyay ee deegaanka Gubadley ka baxa ee sideedda tigniko watay waxay ahaayeen ciidan si toosa u hoostaga, isla mar ahaantana ka amar qaata mulkiilaha hoteelka Ileeda, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ahaa ninkii hoteelkiisa lagala wareegay, isla mar ahaantana guryo badan oo walaalihii ay leeyihiin oo degmada Cabdicasiis ku yaalay la galay, isla mar ahaantana, daawadayaal, hub fara badan halka lagala baxay. Daawadayaal, waxaa muuqata in haatan xaaladii ay degan tahay, mana jirto cid war saxaafadeed qabatay, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto qolada mucaaradka. Laakiin waxay u muuqataa xaaladii, daawadayaal, maadaama ay galeen taliya Shuute, waa taliyaha ama waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada siiga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale, daawadayaal, Odawa oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliyaha haatan talada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysta, taliya Ibrahim, iyo sidoo kale, daawada, saraakiil fara badan oo deegaankan iyo dadkan haatan aynu sheegayno matala ay madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara kula qaateen, iyadoo la sheegay in aan xaaladda xabad lagu raadin, balse waanwaan iyo wadahadal iyo gorgortan lagu raadiyo. Taas ayaana haatan muuqata, daawadayaal, in ay dhab noqotay, isla mar ahaantana ay hirgashay. Haddaba daawadayaal, muuqaaladan kala duwan ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe waxay tilmaamayaan in haatan ciidamadii ishorfadhiyey, isla mar ahaantana laga cabsi qabay inuu dagaal dhex maro, in haatan arrintaas la dejiyey, isla mar ahaantana Sani Cabdulle, maadaama ciidamada uu inta badan isagoo xukumayay, haatan uu tegey, waanwaanteedana uu qaatay. Daawadayaal, sida la socotana, Odawaana, daawadayaal, dhowr jeer ayaa madaxtooyada looga yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si toosa, si gaargaara, kulamo gaargaar ay wada qaateen, iyadoo xitaa ay dowladdu ka baaqsatay inay labadiisii guri Cabdicasiis ku yaalla ay gasho, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaas ay markaa, daawadayaal, ay hub ka dhigis ay ku samayso. Waxaana haatan muuqata, daawadayaal, dowladda dhankeeda inay dejisay arrimihii hubka dhigista iyo sidoo kale weeraradii ay ku haysa mucaaradka Soomaaliya, balse ay feejignaan fara badan ay, daawadayaal, arrintaas ay ka sameeyeen. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saan horeynu ku sheegnay, waraysi gaara uu siiyey warbaahinada Soomaaliyeed mid ka mid a oo madaxtooyada, aqalka madaxtooyada dalka uu ku siiyey, wuxuu sheegay in mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, ay doonayeen in dalkan ay dabcan dhibaato weyn ay ka geystaan, isla mar ahaantana amnigiisa ay khatar geliyeen. Wuxuuna sheegay in mucaaradku waxay doonayeen, waxay diidayaan, waxay doonayaan aan la aqoonin, isla mar ahaantana ay ka hortageen dhibaato uu markaa ku macneeyey in xitaa ay jiraan dalal shisheeye oo markaa arrintan horinayay. Daawadayaal, haatan waxaa muuqata in mucaaradka Soomaaliya laftoodu ay jaba gaabiyeen, isla mar ahaantana ma jirto wax haatan wada hadalla ah oo socda, balse waxaa laga warsugaya dowladda Turkiga, daawadayaal, kadib markii sirdoonkeedu uu yimi magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana uu sameeyey kulamo gaargaara, kuwaas oo kula qaadanayay madaxtooyada Soomaaliya madaxda u sareysa federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Waxaana la sheegay sirdoonka Turkiga kadib markuu xogihii ururiyey inuu u baxay dhankaas iyo Ankara, uu dalkiisa dib ugu laabtay, isagoo dowladda Turkiga waxyaala fara badan kala soo tashan doona, mar dhowna dalka kusoo laaban doona, si markaa dhammaan labeenta Soomaaliyeed ee isku haysta talada dalka hal meel isugu keeni lahaa, isla mar ahaantana, daawadayaal, loo sii dabcan dhabageli lahaa qaabkii xal waara looga gaari lahaa arrimahan murugsanee siyaasadeed ee dalka haatan ka jira. Daawadayaal, haatan waxaa lasoo tilmaamayaa in Cadalle iyo deegaamadaasoo dhan nabad ay ka jirto, islamar ahaantana lays afkartay, ciidamadii laysku daray, wacdi iyo sidoo kale, daawadayaal, go'aano iyo qaraaro dabcan la kala saxeexday, isla mar ahaantana, daawada, ciidamadii la kala dulqaaday. Waxaana lagu heshiiyey, daawada, wararku nagu soo gaarayaan, in la wada shaqeeyo oo loo wada shaqeeyo loona wada guntado sidii loo soo afjaray lahaa khawaarijta deegaamada ay kaga suntahay Shabeellada, daawadayaal, Dhexe. Arrintana, daawadayaal, waxaa la sheegay inay qayb xitaa ka ahayd kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daraato magaalada Jowhar uu safar ku tegey, safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii dib loo doortay talada dalka dib loogu doortay, isagoo halka xadhigga ka jiray mashaariicdii kala duwanaa maamul goboleedka Koonfur, maamul goboleedka Hirshabelle uu ka hirgeliyay degmada Jowhar, taasoo, daawadayaal, isugu jirtay madaxtooyada, sidoo kale goobaha wasaarado kala duwan xarumahooda, laamiyo kala duwan oo halbowla ah magaalada Jowhar, iyo sidoo kale, daawa, mashaariic kale oo madaxweynuhu halkaa uu ka dhagax dhigay.
Wuxuuna kulamo gaargaar madaxweynuhu la qaatay dhammaan saraakiisha kala duwan ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dhammaan odayaasha iyo cuqaasha maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo kala hadlay adkeynta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, taasoo Turkigu daawadeel uu dhowaan doonayo inuu ka bilaabo guud ahaan dalka, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba daawadeel, haatan waxaa muuqata in saameyntii Turkiga ay si toosa u hirgashay, isla mar ahaantana aanay muuqanin khatar amni oo dowladdu ay ka qabato dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, balse haatan ay ka bilaabmi doonto awlalo kale oo weyn, taasoo dadka shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si wada jir ay ugu samayn doonaan sidii loo soo afjari lahaa khawaarijta Al-Shabaab deegaamada ay kaga sugan tahay maamul goboleedka Hirshabelle, oo markaa Turkigu uu doonayo ama dabacsan yahay inuu wax badan ka hirgeliyo. Dawada deegaamadan haatan aan sheegayno, Cadalle, Warshiikh ilaa Wargadhi, waa deegaamada sida weyn uu Turkigu doonayo inuu u maalgashto, isla mar ahaantana dhowaan uu doonayo inuu ka hirgeliyo mashaariic waaweyn oo dhanka satellite-ka iyo sidoo kale daawadayaal dabcan waxa loo yaqaano garoonka cirka ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya isticmaali doonaan iyo sidoo kale kuwa Turkiga, iyo dhanka kale daawadayaal xarumaha lagu tijaabin doono hubka ee loo yaqaano gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaagaaban, taasoo ay mar dhow dowladda Turkiga ay rajeynayso inay halkaa geyso, isla mar ahaantana ay xagga ka tijaabiso. Hadduu daawada waxii arrimahan kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Hadday tahay markii ku horeysana soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog u gaadho. Anu Said Beyta ayaan la socodsiinayay, waxaana kala socotay warbaahinta Alacsi Media Network. Tanitoon taminteena mid lamada dib ugu kulmi doonaan, Said Beyta kaga tegaya nabadgelyo.